Cali ibn Abi Taalib buu yimid, wuxuu ku yidhi: "Yaa amiir almu'miniin, saaxib alciyaal baan ahay, saaxib alciyaal, reero badanna waan leehay, maciishadii way igu adkaatay, sida yeelaa?" Buu ku yidhi. Wuxuu yidhi: "Lacallaka tanaamu bacda salaati alfajr," buu ku yidhi. Markaasuu yidhi: "La la, malaha salaada fajar marka laga baxo ayaad hurdada ku noqotaa." Markaasuu yidhi: "May." "Lacallaka tamshi amaama man huwa akbar minka sinan," buu ka yidhi. Qof haddana kaa da'weyn markaad la socoto malaha waad hormartaa buu ka yidhi. Markaasuu yidhi: "May, taana ma samaysnay." Haddana markaad ducaysanaysid labadaada waalid Ilaahay dambidhaaf lagu weydiisaa. Markaasuu may, taa ma sameeyey. Ta maciishada ciriiriga kaa gelisay waa taasa. Labadaada waalid mar kastoo ducaysanayso ugu duceey: "Rabbana اغfir lii waliwaalidaya walilmu'miniina yowma yaquumu lxisaab." War halkaa inagu arsaaqada ma ka raadinaa? Yaa kama raadin. Waxaan ka raadinaa suuqa baraasa layga galo, suuqa beeraha layga sameeyo. Asbaabta maciishada ciriiriga gelinaysa waa aadaabiyaadka xun weeyaan. Suuq adaa maca Allah. Qofku markuu Ilaahay abuuray uu dhaqan aan ficlin uu kula dhaqmo, uu nebigiisii Muxamed calayhi salaatu wasalaam dhaqan aan wanaagsanayn marka uu kula dhaqmo, labadiisa waalid iyo dadka waalidadiisana uu dhaqan wanaagsanan kula dhaqmo, maciishadu qofkaas waxay ka galaysaa cidhiidhi. Nebigeennaa sheegoo yidhi: "Man axabba an yubsada lahu fii risqihi wa yunsa'a lahu fii atharihi falyasil raximahu," baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Qofka jecel buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam in arsaaqada loo waasiciyo, cimrigiisana loo dheereeyo, qaraabadiisa ha xidhiidhiyo buu rasuulku. Maciisha in arsaaqadu ciriiriga kaaga baxdo waad doonaysaa. Dukaankii baad dukaan labaad ku dartay, arsaaqadu ciriiri kaga bixi mayso. Bakhaar baad soo kordhisay, arsaaqadu ciriiriga kaga bixi mayso. Asbaabta arsaaqada ciriiriga ka saaraysa nebigaa kuu sheegoo kule: ninkii jecel in arsaaqada loo waasiciyo, cimrigana loo dheereeyo, qaraabadiisa ha xidhiidhiyo buu rasuulku. Silatu raxm. صلة الرحم تزيد في العمر. صدقة السر تطفئ غضب الرب buu nebigu. Sadaqada sir loola baxay carada Ilaahay bay damisaa. Qaraabada la xidhiidhiyana buu nebigu yidhi arsaaqaday waasicisaa rasuulku, cimrigana way dheeraysaysaa. Waa labada maanta bini aadamku ay raadinayaan. Arsaaqada in lagu waasiciyana waa jeceshahay, cimrigaagu baraka inuu yeeshana waa jeceshahay. Cimriga barakadiisu maaha 50 sano ayaa 50 lagugu darayaa awoodin. Haddaad 50 cimrigaagu u yahay, 150 sano qofkii adduunyada jiray nafcigu qaban lahaa, ummadda u kordhin lahaa, nafci lamidaad 50 sano adigu aad ku qabanaysaa weliga. Imaam Nawawi baa kamid, Allah u naxariistee, a'immatu hudaa, culamada islaamka. Imaam Nawawi dhowr iyo 40 jir bay u dhintay, laakiin cilmiga ummadda uga tegay intuu ummadda anfaca cilmigaas. Dhowr iyo 40 jir kutubtuu sanifay baa la yidhi qaar baa ilaa iminka anaan la taabicin oo isku duubuubo sida ku waay. Waa dhowr iyo 40 jir. Cilmigu qorayna cuquusha bini aadam xambaari mayso. Abaa Hurayra radia Allahu canhu muddo yaroo kooban buu nabiga la joogay. Waxa waa noqday ninka saxaabada ugu xadiid badan ee nebiga xadiid ka wariyey buu noqday. Weliba waxaa la yidhi ma qori jirin baa la yidhi isagu, bal xifd xaafid buu ahaa oo xifdi jiray xadiiska nebiga sal alla alay wasalam. Ahlu sufiya meel fadhiya buu nebigu ku soo baxay. Markaasuu nebigu dul yimid oo u istaagay, wuxuu arkay raggoo baahi ka muuqato. Nin walba waxaa jeceshaa sheegay, wuxuu kugu duceeye. Marka nin walba baahida si nebiga u sheegtay. Markuu Abaa Hurayre soo gaadhay buu yidhi: "Abaa Hurayra, adiguna sheego waxaa jeceshahay." Go'isii intuu iska soo qaaday buu guulaynay. Wuxuu yidhi: "Afkaaga waxay ka soo baxay cilmiga ee xadiidka inaanan halmaamin oo Ilaahay qalbiga iigu weeleeyo, Ilaahay intaa ii weydii," buu keenkeen. Markaabuu nabigu go'iibu u laalaabay, leanna wuxuu saxaabadii ku yidhi: "Sabaqakum qulaam adawsiy," qulaamka reer Dawsiya ayaa ducada ugu qiimo badnayd anigu rasuulka. Cilmi wuxuu u weeleeyay ummadda ilaa qiyaamaha la manaaficsanaayo. Marka cilmiga lagu dheeraynayaa maaha macnuhu 80 haddaad kuu qornay, 20 baa lagugu darayaa ma aha, bal haddaad 80 jir ahayd, 100, 200 oo sano qofkii adduunyada joogi lahaa, waxtarkan bini aadamka ku tari lahaa, waxtar lamida ayaa 80 sano adiguna ummaddaad ku anfacaysaa. Arsaaqada lagu waasicin. Maanta noloshiina maciishada ku fiirsada, noloshii wax walba waa la tatawuriya maanta, laakiin maciishada bini aadamku cidhiidhi bay sii galaysaa. Dhaqaalihii wuu badanayaa, wax soo saarkii wuu badanayaa, ganacsigii wuu biiray, tujaartii way badatay, meheradihii ganacsigu way bateen. Cidhiidhi bay noloshu galaysaa mise noloshu way fudayd bay noqotay? Bal iga jawaab. Yaa cidhiidhi bay sii galaysaa. Dokteeradii way bateen, hosbitaaladii way bateen, farmasiyadii way bateen, daawadii way badatay, bukaankii u yaraaday mise uu sii batay? Marka waran mar kasta oo bini aadamku xagga asbaabta ay u bataan, noloshoodu cidhiidhi bay galaysaa. Mar kastoo bini aadamku xagga diinta Ilaahay u ordaana, noloshoodu barakay galaysaa, barako iyo wasacatu risqi walcumri bay bini aadamku helayaan. Asbaabta nolosha cidhiidhiga aan kaga baxaynaa maaha maadadu ay noo badata, maaha dhaqaaluhu ay noo bata, maaha warshadahu ay noo bata, maaha wax soo saarku ay noo bata. Asbaabta cidhiidhiga naga saaraysaa waa Ilaahay daacaddiisa u badina weeyaan, waa tacalluqa Ilaahay aan la leenahay oon adkayn, waa istikfaartoo badina, waa qur-aankoon akhrisan, waa ducadoon badsanno, waa qaraabadon xidhiidhino, waa waalidkeenoon u ducayno, dadka waaweyn oon u adeegno weeyaan. Taasaa qofka bini aadamka cimrigiisuna ku barakoobi, arsaaqadiisuna ku barakoobi. Insha Allah dhaha, insha Allah dhaha, qolo insha Allah dhaha. Isbeddel baan u baahanay marka, isbeddel, isbeddel. Alxamdulilah, maanta dadku maanta diinta meel kasta waa laynoo gelin si diinta aan uga faa'iidaysano, laakiin isbeddelkii maanta uu yaryahay. Caadiga maanta aan joogno, hadalka ka hadalka diinta ayaa badan, laakiin ku dhaqanka diinta ayaa yar. Caadigii saxaabada iyo caadigii salafkana ka hadalka diintii u koobnaa, laakiin ku dhaqanka diinta ayaa ballaarnaa oo badnaa. Sidaa maaha zamankeena maxaa badan? Ka hadalkaa badan, laakiin ku dhaqanka diinta uu nagu yaryahay maanta. Zamankoogii iyaka ka hadalka diintu u koobnaa, khayru lkalaami maa qalla wadalla, hadal yaroo kooban baa lagula hadlaayay, ka hadalkaa yaree maqleen bay ummadda nafteedana ku anfacayeen, ummaddana ay gaadhsiinayeen, laakiin ku dhaqanka shareecada ayaa badnaa. Diinta in laga hadlo cilmi baa loo baahan yahay, laakiin diinta in lagu dhaqmo iimaan iyo alla kacabsi baa loo baahan yahay. Ninka raba diin inuu ka hadlo waa inuu cilmi yeeshaa, ninka raba diin inuu ku dhaqmana waa inuu iimaan iyo alla kacabsi yeeshaa. Lidaalika saxaabatu rasuulillahi sal allahu alay wasalam zamankoodii waxaa qaalib ahaa xaqeeda ku dhaqanka shareecada islaamka inuu dhaqmaya. Diinta waxay ugu dhaqmayeen cabsida qalbigooda ku jirtaa diinta u rudaysay. Zamankeena maanta inagoo diintii oqoon u leh, inaan diintii ku dhaqankeygii lagu yaraabaa, macsiyadiina dadku ay ku dhacaan iyagoo garanaya inay waxaanay tahay macsiyo, waxa keenay iimaankeenna ayaa daciifay. Dadku diinta hadday rabaan inay ku dhaqmaan, lacag looma adeegsan karo, awoodna looma adeegsan. Nin baa arkay dhalinyar bilaa salaada, markaasuu u yeedhay. Nin baa qabeena buu ahaa. Wuxuu idhi, nimanyo muslimiin baa tiina, tukada. Waxay idhahdeen, anagu fuqaraa baa nahe, xaa ku tukana, waxaan cuna uma haysanee. Markaasuu fikiray, wuxuu idhi, anigaa lacag ina siinaye, salaad walba markaad tukataan $1 ba qofkiiba siin $1. Maalintii waa imse markaa? $5. Tukada, marxab. Salaada caalam muusiga ka waran, si fiican bay u ilaalin sooma? Si fiican bay u ilaaliyeen. 2 bilood, 3 bilood, 4 bilood. Limaada? Laana bini aadamka baa la yidhi wax bixintiisu nuqsaan baa daba taata, u daalaa qofku marka dambe.
Wuxuu yidhi mar hadlaya markuu 4 bilood 5 bilood u arkay raggii inay miskiinka ku taxmeen, lacagtii uu ka goosto. Markaasi lacagtiina siibay ku yidhahdeen. Wuxuu yidhi salaada maanadii tukataa? Markaasay yidhahdeen dee adaa tukada naga yidhi soomaa. Wuxuu yidhi waa nagu barayay uune, hadda waad barateen, waad la qabsateen, dee iska tukada salaada, Ilaahay baan igu anuna kuma dhihi. War maahina ina kuma tukan jirin, adaa salaada tukada naga yidhi, lacag noogu qoray, adaa lacagteeda sii iyo may iyo waad arki doontaa. War iska tukada oo lacagna siin maayo, iska tukada. Markaasay yidhahdeen waa waxaad ka heshay shantaa bilood tukanayna aan baaweynsa ku tukana yidhahda. Nabigu sal leeyahay 5 bilood oo u dhan bay ku tukanayeen lacag bilaa weyse. Laakiin halkan waxaan u soo qaatay qisadaas waa maxay? U fiirso shariica islaamiya. Nabigeenu sal alla alay wasalam markii Ilaahay uu risaalada u soo dhiibay nebiga, diinta halka uu ka bilaabay ummadda in iimaankooda la beero, kalimatu taqwa in qulubtooda lagu taago. 13 sannadood Maka laa ilaaha ila Allah ummadda uman yeedhayo tawxiid, faclam annahu laa ilaaha ila Allah واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات والله يعلم متقلبكم ومثواكم. Faclam bara nabiga lagu yidhi adigu baro. Qof kasta muslim waxaanu leeyahay cilmiga baro. Cilmiguna wuu kala horeeyaa. Waxaa ugu horaysana cilmiga waa cilmi aliimaan. Waa meesha Imaam Bukhaari raxmatullaahi calayh kitaabka Bukhaariga markuu sanifayay waxa uu ka bilaabay kitaab aliimaan buu ka bilaabay. Faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Waxaad marataa ilaa xaq lagu caabudaa kookan ma jiro, hadduu jirona waa Allahu rabbulcaalamiin keligii. Haddaad Ilaahay aad garato weynigiisa, amarkiisa inaad qaadataa markaa ku dhib yaraana, amarka Ilahay inaad fulisaa ku dhib yar. Saa darteed diinta seeskeegu waa iimaan, yaqiin, cilmiga ummadda in laga dhiso, caqliga laga dhiso, qalbiga laga dhiso. Deedna markaa ummaddu si dhib yar ayay diinta ugu dhaqmi kartaa markaas. Lidaalika bay culimmadu leeyihiin war maanta dhulka inaan dhisno uma baahnin, dadka inaan dhisnaas maanta uga baahi badannahay. Wax walba qaar baa goona dalkaa waa dhiso. War dalka in la dhisaa horeysa mise dadka in la dhiso? Yaa midkee muhiimay nila tahay? Sheekh Mustafa, Ilaahay cimrigiisa ha barakeeyo, maalin dhaweeto mawduucaasuu ka hadlayay. Dalka in la dhiso waxaa ka muhiimsan dadka in la dhiso. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, asxaabu Rasuulillaah geelay dhaqanayeen, xoolahay dhaqanayeen, beer bay falanayeen, aqalaha hariishay gelayeen. Uu karayay nebigu inuu khayraadka Allaha u tilmaamo, u soo saaro, uu dhulka u dhiso uu karayay. Laakiin halkaa kama bilaabay nebigu. Waxa uu nebigu ka bilaabay dadka in la dhiso. Dadkana maxaa lagu dhisaa? Diin baa dadka lagu dhisaa, iimaankaa lagu dhisaa, dacwadaa lagu dhisaa, cilmigaa lagu dhisaa, akhlaaqda wanaagsan baa ummadda loogu yeedhaa. Madiinata Munawara markuu nebigu soo gaadhay, Cabdullaahi binu Salaam baa ka sheekay oo yidhi markaan arkay wejigiisiiba waxaan idhi wallaahi wejigan wejigiis been sheega wejigiisii male. Markaasuu nebigu hadal ugu horraysa u yidhi muxuu ahaa? Yaa ayuha annaas afshu salaam waatcimu aطacaam wasilu arxaam wasalluu bileyli wannaasu niyaam tadkhulu ljannata bisalaam. Dhaqanka Madiine waxau nebigu ula yimiday mujtamaca reer Madiine ay isku jeclaanayaan, ummanimadoodana uu ku dhisay. Afshu salaam macnaheedu waa maxay? Salaata faafiya, isku duceeya. Haddii salaada la faafiyo, salaadu ee duco, salaadu maxabbay keentaa. Weer isjeclaadaa muslimiintu hadday salaada isla dhex wareegaan. Sibil arxaama baa nebigu yidhi, riximkiina xidhiidhiya, atcimu tacaama, ka gaajoonaya cuntaysiiya, habeenkii dadku markay jiifaana ka cabee tukada, jannada rabbigiina marbaad ku galaysaa rasuul. Axaadiistaas waa asaaskii diinta islaamka, dowla islaamiya. Dowladdii Nebi Maxamed Madiine uu ka dhisay, wallaahi dhaqaalana kuma dhisin, awood ciidanna kuma dhisin, waxa uu nabigu u dhisay axaadiistaasay u dhisay. Imaatatu aladaa can ariiqi sadaqa. Xadiiskaasuu nebigu saxaabada u sheegay. Qashin magaalada Madiina yaalla waa laga waayey, warqadtaada waa la waayey, bacdatoona waa la waayey.
Horta meel taalla waa la waayey, dhinac meel taalla waa la waayey. Waayo qof kasta oo muslima xadiiska nabigu ku camal falaya. Miskiin gacanta dadka hoos dhigtay Madiine waa laga waayay. Maxaa ka baabi'iyey magaalada Madiine fuqarada? Atcimu tacaama baa lagu dhaqmayaa. Innagana maanta ganacsatadeedu lacagteeda baanakay dhigteen, fuqaradeennina maanta gaaja u dhimanayaan. Madiina sidaa ma ahayn, xadiistaasay ku dhaqmayeen. Markaasaa ka qaniga reero dhanoo fuqaraayo masaariiftooda bixin jiray. Marka dadka inaan dhisno ayaa ka awleysan. Dadku hadday noo dhismaan, dalku wuu iska dhismis. Dadku hadday noo hagaagaan, nolosha adduunyadu janno janno ku sugay noo noqon. Dadka marka waxaan ku dhisaynaa dacwadaan ku dhisaynaa, tacliintaan ku dhisaynaa, akhlaaqda wanaagsan baan ku dhisaynaa. Ila waa waxa aqalkiisa sida ku ciyaarayo, ila waa sidaa waxa aqalkiisa loogu ciyaarayo. Bashar bin Xaaris nin baa ka daawatay, wuxuu yidhi: May anu ma yihi buu yidhi xor, bal addoon Ilaahay baan ahay. Hadalka kelmadda uu ninkaa yidhi ayaa qalbigiisa ku dabicday baa layidhi. Uu cagaagnaa kabama sidan cagaar buu aqalka kaga soo baxo, sheekhii buu ka daba teg, kuma noqon aqalkiisii baa layidhi. Masaajid buu galay, taaba tawbatan nasuuxa, xalaqaat alcilmigii buu fadhiistay, caalim min culamaa'i ummati alislaamiya buu noqday. Bal wuxuu ka mid noqday murabbiintii Imaam Axmed bin Xambal, raggii waxbaray ee soo tarbiyaday buu ka mid noqday. Maalin maalmaha ka mid isaga laftigiisa waxa uu soo maray isagoo gaajoonaya oo maalmo darsaduu cilmiga u dhiganayay, darsiga ugu jiray ayaa calooshiiba iyo dhabarkiiba isku dhagay. Lacag yar buu haystaa. Wuxuu ihi: bal maanta magaalada tagoo ceeshir soo iibso. Suuqa markuu soo galay ayuu arkay magacii Ilaahay Allah Allah warqaday ku qoran tahay oo halka maaragtaan masbalada meesha qashin qubka la yidhaayo xashiiskii la dhex taabta. Warqadii buu ka soo dhex qaaday baa yidhi macabcab saasuu ka soo saarta. Meel buu la yimid, biyo fiican oo daahira buu ku maydhay. Cadarlaha ayuu tegey, lacagta ku talagalay inuu ceesh ka soo iibsado. Waa nin ahlu sufaa, daalib alcilm, maalmo dhan aan waxba cunin. Intuu ka keenay cunadiisii cadarlaha ka tegey buuhi: lacagtan waan haystaaye, cadar yar igaga iibi buuhi, iyo intaa goysow maxaad ka dhigay? Waxbaa ka dhigay, adigu siis. Uu ka soo qaatay cadarkii, markaasuu warqadii buu hareeraha kaga shubay, magacii Ilaahay baan u qoran lahaa. Udgoon buu ka dhigay, udgoon uu dhunkaday, uu soo laalaabay, meel fiican buu gaaro, meeshii buu dhigay. Habeenkii buu seexday. Manaam haatif baa ku yidhi: yaa Bashar, sidaad magacaygii anu udgoonaysiisay ayaan anaguna magacaaga ilaa qiyaamada ugu qaaday baad igu. Waa warqad magaci Ilaahay ku qoran yahay. Imisaa muslimiina maanta qalbigooda laa ilaaha ila Allah baa ku qoran, laakiin cid gacanta soo qabato masaajidda keenta markay waayeen, istaxwada calayhim ashaytaanu fa ansaahum dikra Allah. Haddii warqad la yidhi darajad baad ku heshay oo ilaa qiyaamaha kor baa ku qaadna la yidhi, muslimkaa daleecan haddaan gacanta soo qabanno oon masaajidda keenno oon cilmiga culimmada ku soo xidhno oo salaada ku soo xidhno oo jamaca muslimiinta ku soo xidhno, intee baa Ilaahayna garbar inoo qaadaya? Dacwadda iyo diinta dadaalkeega culummada keliya ma saarneen, dhammaanteen xil baa ina wada saarane. Xilkaa diineed Ilaahay baa ina saaray oo Nebi Maxamed ummaddiisii maadaama Ilaahay naga dhigay diinta shaqadeeda oon u wada diranahee, inaan diinta shaqadeeda u wada kacno, wada niyooda insha Allah, insha Allah. Dhexda ijtimaaciina waa 23-ka Sebtembar. Marka reer Burco waxaa jamacadada qorqornaa mise ijtimaaca ma sugnaa? Ya ijtimaacaanu sugaynaa, saasuu sheekhu soo maa? Biidni Illah soo wada iman maysaa inagoo gogoshiinii wato Ilaahay darta u socota. Awlaad adduunyada ma loo socdaa mise waa loo fadhiyaa? Bal i sheegtay, ganacsato ma lihin Shaynaha tagta oo Dubay tagta oo Jabaan tagta oo Indiya tagta oo Turkiya tagta ma lihin. Waa inaan yeelanaa ducaad caalamiya, waa inaan yeelanaa sida ganacsatadeennu caalamiyiin yihiin ayaa la rabaa reer Burco ducaadooda, culammadooda, odayadoodu inay diinta dadaalkeega qaybta idinkaga soo aada inaad qaadataan baa la rabaa oo caalamka jamacada u kala dirtaan. Hal masjid Jabuuti ku yaala ayaa haddana aan ila hadlaayo jamaaca u direen Senegal, way soo hadleen. Xaad la kulanteen baa ku Waxaan ku baxnayna tuulooyin, waxaan ku baxnay dadka ku nool 100% muslimiin ay yihiin, 100% muslimiin ay yihiin, laakiin salaadda ma tukadaan. Markaan idin maxaa u tukan weyneenna, waxay leeyihin, waxay yidhahdeen, annaka awliyadayda naga tukato, lacag siinay. Madow baa lacag intuu ka koyo Kacbaduu tagaa, 2 bilood buu ku soo tukadaa. Salaadda Makada ugu tukada waa 100,000 oo salaadood. Anaa niisoo tukaday, iska naso buu ku yidhahda. Ma soconaysaa warkaas? Warkaasay jamaacadada soo tukanayaan markay dhulkii tageen way yaaban yihiin. Jamaacad kale laga reeb Ghana, waddanka Ghana iyo Benin iyo Togo, masaajidka gabadha waxay soo dhigeen surwaal gaaban wadataa, cabaayadna maskiidka u dhex taallaa, maskiidka ku dhex xidhanay. Markay salaada tukatana way saari, surwaal gaaban bay la baxaysaa, waana muslimiin. Waryaada walaan, waddankeena saxwadda islaamiga ee geeska Afrika Ilaahayna siiyey, ayadoo Jasiirat Alcarab maanta masaajiddu xidhan tahay oo dacwadda iyo saxwadda aan haysanno, culammadoodii ayna haysan, afka la qabtay, ayaa Ilaahay maanta idinka nicmadda ina siiyey. Maanta fursadda ayaanan dayicine. Maanta hadday gacanteeda ku jirto, waa suuragal berri ka baxdeen. Ha ka qaniinaysanoo risaalada hanqaada oo caalamka ummadda dacwada ha gaarsiiyo insha Allah dhacda. جزاكم الله خير وبالله التوفيق. هذا وبالله التوفيق.